أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fi lkhilaafa. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filkhilaafati, istikhlaafkii iyo khilaafadii ku yimid, iskaba Khaliif yeeliddii oo qofki maaragtay uu qof khaliifa yeesho oo markii mathal muqadamaatulmowt ay ku timaaddo ama ka hor ou istikhlaaf sameeyo, yidhaahdo hebel ayaa booskayga istaagaya. Istikhlaafkaas ayuu u baab yahay iyo ciddii Khaliif noqotay nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Cabdurasaaq, akhbaranaa Macmar can izuhri can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi, aabbihi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qiila waxaa lagu yidhi licumara, Sayid Cumar ibni Alkhadaaba radia allaahu canhu, low istakhlafta, haddaad Khaliif yeelan lahayd, lakaana khayran, waxay ahaan lahayd arrintaasi khayr, oo inta aad nooshahay aad qofkii adiga ku beddeli lahay aad maaragta sheegtid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: In astakhlif, haddaan Khaliif yeesho oo qof khaliifa aan maaragtay magacaabo, faqad istakhlafa, waxaa Khaliif yeeshay Abubakrin, si Abubakar, oo waddadii aan mari lahay ka tegey. Wa in lam astakhlif, haddaanan Khaliif yeelanna, lam yastakhlif, mausan Khaliif yeelan rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, oo si sariixa hebela iga ah Khaliif ma uusan dhihinin. Marka haddaan istikhlaafka iska daayana, nabigii baan ku dayday sala allahu calayhi wasalama. Haddaan istikhlaaf sameeyana, se Abubakar aan ku dayday buu leeyahay. Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku raaceen qofka khaliifka ah muqadamaatulmowt markay ku soo xaadirto oo sakratulmowtka uu ku jiro iyo ka horba, waxaa u bannaan inuu maaragtay istikhlaaf sameeyo oo uu yidhaahdo hebel ayaa booskaygii jooga. Inuu iska daayaana waa u bannaan tahay. Haddii uu maaragtay iska daayo, nabigiibuu uga dayday arrintaas sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu sameeyana, sida Abubakar uu ku dayday. Macnuhu sidaas weeye, xadiidkuna macnahaasuu tilmaamaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayay ahaatay qisatun, qiso, qisadaasoo dawiilatun dheer, oo Imaamu Muslim uu ku warinayo saxiixiisa fii awaa'ili kitaabi alimaara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani xadiidun, xadiidu xadiidkaasoo saxiixun. Qad ruwiya, waa la wariyey xadiidkaas, min hayri wajhin, dariiq hayrkii ayaa lagu wariyey, duruq badan, can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisana laga wariyey. Sanadkan hadda soo marnay Cabdulaahi bni Cumar radiallaahu tacaala canhuma waxaa ka soo qaadayey wiilkiisa Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar. Marka ruwaad kale oo wujuuh kale ku wariyey ayaa iyaguna jira oo Cabdulaahi bni Cumar xadiidka ka soo qaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Surayj bnu Nucmaan, xadaanaa Xashraj ibnu Nubaatata can Saciid ibni Jumhaan qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Safiinatu, Safiinatu ninka la yidhaahdo mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kunyadiisana la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan, magaciisa Mihraan la yidhaahdo ama magac kaloo lagu sheegay. Ninkaas ayaa ii sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Safiina waa catiiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Nebi Maxamed xoreeyey. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alkhilaafatu, madaxtinimadu, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda ayay, alkhilaafatu, madaxtinimadu, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda ahi, 30 30 weeye, sanatan min sana, waa 30 sano. Waa khulafaau raashidiinta afartooda muddada ay hayeen: Sayid Abubakar oo 2 sana, Sayid Cumar oo 10 sana, Sayid Cuthmaan oo 12 iyo Sayid Cali oo lix ah. 30kii halkaasay ku egyihiin. Alkhilaafatu, khilaafadii, alkaa'inatu ahaatay fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda, 30, 30 weeye, sanatan min sana. Humma markaas ka gadaal mulkun, mulki iyo boqortinimo yaa bacda daalika kaas kadib ahaanaysa. 30ku markay dhammaadaan waxaa ka dambaynaya boqortinimo, maaragtay, weliba mulki caduud ah, sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, caduud qaniinyo leh oo maaragtay boqortinimo aan fiicnayn ah yaa ka dambaynayso dadka lagu dhibayo. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu buu yidhi lii aniga, Saciid ibnu Jumhana sidaas leh, qaala lii wuxuu ugu yidhi Safiinatu, Safiina saxaabiga la yidhaaho xadiid ka wariyey, amsik, qabo, khilaafata Abi Bakrin. 30kii uu tirinayaa, khilaafada sida Abibakar qabo oo 2 sano ahayd, wa khilaafata Cumarana qabo oo 10 ah, wa khilaafata Cuhmaanna qabo oo 12 ah. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi Safiinatu li aniga igu yidhi buu yidhi, amsik, haddana qabo, khilaafata Caliyin oo lix ah. Halkaasaa 30kii ku eg yihiin. Qaala wuxuu yidhi Saciid, waa Saciid bnu Jumhaan, fawajadnaahaa, waxaan ku ogaanay khilaafadii markaan intaa ka soo tirinay khulafada, 30, 30, sanatan min sanatin, oo sano inay tahay. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku idhi lahu Safiina, inna Banii Umayata, reer Bani Umayo oo iyagu aan ku jirinin afartaas khaliifo kadib ah, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana alkhilaafata, khilaafadii nebinimada oo nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam, fiihim, inay iyaga dhexdooda tahay, saasay sheeganayaan, ee bal ka waran. Qaala markaasuu Safiina wuxuu yidhi, kadabuu, beenay sheegeen, Banu Zarqaa, midii indhaha cagaareed, haweenaydii indhaha cagaareed wiilasheedii, waa reer Bani Umaye ayuu u wadaa, beenay sheegeenuu yidhi. Bal hum iyagu muluukun, waa boqorro oo min sharilmuluuki, boqorrada kuwa ugu sharta badan ka mid ah, ee ma ahan maaragtay khilaafatu nubuwa noqon maysa buu yidhiye, waa waxa weeye waa muluukun, boqorro oo min sharilmuluuki, boqorrada kuwa ugu sharta badan ka mid ah. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey, can Cumara iyo wa Caliyin. Qaala labadooduba waxay yidhaahdeen, Sayid Cumar iyo Sayid Cali, lam yachad, ma dardaarmin, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, shay-an, shay ma dardaarmin, xaala kownihi shaygu fi lkhilaafati, khaliifnimadii, madaxtinimadii muslimiinta dhexdeeda uu yahay oo nabiga laga dhexlayay sala allahu calayhi wasalam. Yacni si toosa uma dhihin hebelah khilaafada iska leh, macnuhu waa sidaas. Laakiin axaadiid laga qaatay oo ishaar ahaan looga qaatay in Sayid Abubakar khaliifka nabiga ku xiga yahay waa jiraan. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah, wa haada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun. Qad rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey, hayru waaxidin, mid kayrkii, can Saciid bni Jumhaan uu ka wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, walaa nacrifuhu, xadiidkaana ma garanayno, ilaa min xadiidi Saciid bni Jumhaan maahane, ninkaas ayaa la keliyoobay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah, baabu maa jaa ana alkhulafaa'a min Qurayshin ilaa an taquuma asaaca. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana alkhulafaa'a, khaliifyadu, min Qurayshin, reer Quraysh xaggooda ayay ka ahaadeen, ilaa an taquuma, intay ka qumayso ka dhacayso, asaacatu, saacadda qiyaamuhu. Yacnii inta la helayo qof reer Quraysha cid kale Khaliif laga dhigi maayo wey macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Xusein ibnu Muxamed Albasri, xadaanaa Khaalid ibnu Alxaarith, xadaanaa Shucbatu can Xabiib ibni Zubayr qaala wuxuu yidhi Xabiib, samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi bni Abilhudayl yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdulaahi, kaana naasun, dad baa waxay ahaayeen, dadkaasoo min Rabiicata, qabiilada reer Rabiica ka mid ah, cinda Camr bni Alcaas, Camr bnulcaas agtiisa ayay ahaayeen. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min Bakar bni Waa'il, reer Bakar bni Waa'ila, yaa wuxuu yidhi, latantahiyanna, way ka harayaan oo ka harayaan Qurayshun, reer Quraysh, fisqiga iyo cisyaanka ay ku jiraan iyo dadka waxay ku samaynayaan markay madax noqdaan. Ow amase layajcalanna allaahu, Ilaahay yeele oo yeele, haadaa midkaan alamra ee amarka ah oo maaragta madaxtinimada iyo khilaafada ah, fii jumhuurin, dad badan dhexdooda uu yeeli doonaa, dadkaasoo min alcarabi, carab ka mid ah, kuwaasoo khayrihim, aan reer Quraysh ahayn. Madaxtinimada waa laga wareeji doonaa iyo khilaafada reer Quraysh haddaysan dhibka ka dayn markay madax noqdaan dadka. Faqaala Camru bnulcaasa wuxuu yidhi: kadabta, beenaad sheegtay. Ninkii sidaas yidhi buu yidhi, beenlow baa tahay. Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: qurayshun, reer Quraysh, wulaatunnaasi, dadka madaxdooda weeye, fil khayri, islaamka dhexdiisa, washari, iyo jaahiligii dhexdiisaba, ilaa yowmi alqiyaama. Yacnii islaamka dhexdiisana reer Qurayshaa madax u ah, ka horna iyagaa madax u ahaa, oo khayrka iyo sharta labadoodaba iyagaa uu ahay, ay filjaahiliyati waalislaam wey. Arrinkaasina waa taagnaanaya ilaa yowmi alqiyaama. Waayahay, marka wuxuu yidhi: falkhilaafatu fiihim, khilaafadu reer Qurayshay ku dhex jirtaa, maa baqiyat idunya, inta adduunyadu baaqi tahay. Waman taqallaba, qofkii u adkaada, cala almulki, mulkiga korkiisana, bishawkati, xoogna ugu adkaada, laa yunkaru, la inkiri maayo, ana alkhilaafata fiihim, laga hor imaan maayo. Qofkii xoog ku qabsadana waa la adeecayaa buu yidhi. Laakiin haddii laysla tashanayo, reer Qurayshaa iska leh madaxtinimada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can ibni Mascuudin wabni Cumara iyo wajaabirin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun gariibun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar Alcabdi, xadaana Abubakrin Alxanafi, can Cabdilxamiid bni Jacfar, can Cumara bni Alxakam, qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Alxakam: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yadhabu leylu, hameenku tegi maayo, iyo wannahaaru, maalintuba, yacni zamanku go'i maayo, qiyaamuhuna imaan maayo, xataa intii yamlika uu ka milkiyo rajulu nin, ninkaasoo min almawaalii, addoommihii la xoreeyey ka mid ah, oo mawaalidii ka mid ah, ilaa uu maaragtay uu ka milkiyo adduunkii, oo rajulkaasoo yuqaalu lahu, asaga loo yidhaahdo Jahjaah, oo magaciisu saas yahay. Waxyaabaha nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay oo imaan doona yay arrintaasi ka mid tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun qariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi la'immati almudiliin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil a'immati, imaamyadiina ku yimid, a'immadii almudiliina, dadka luminayey oo bidcada iyo fisqiga iyo fujuurka ugu yeerayey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Xamaad bnu Zayd, can Ayuuba, can Abi Qilaaba, can Abi Asmaa Araxabi, can Thawbaan, qaala wuxuu yidhi Thawbaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaa ummatii, ummaddayda korkeeda, al a'immata, imaamyadii, almudiliina, ee luminayay oo baadiyeynayay. Qaala wuxuu yidhi Thawbaan: wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun, jamaaco ka zuuli mayso, cala alxaqi, xaqa korkiisa, daahiriina xaal yihiin kuwa qaalib noqonaya oo adkaanaya, oo cid ka adkaanaysaa aysan jirin, baadilkiibay ka adkaanayaan, xujaba ha uga adkaadeen. Laa yaduruhum, iyagana dhibi maayo, man khadalahum, qofkii hoojiya oo garabkooda ka baxay ma dhibayo, lihabaatihim calaa diinihim, diinkooday ku sugan yihiin, xataa intii yaatiya uu ka yimaado amrullaahi, Ilaahay amarkiisu ilaa uu ka yimaado.
Daa'ifadaasi ka zuuli mayso xaqa inay ku taagan tahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abu Ciisa, Muxamed bna Ismaaciil, waa imaamu Lbukhaari, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Caliya bna Almadiini yaquulu xaaluu leeyahay Cali bnu Madiini, wadakara waqad dakara, xaal uu xusay Caliyu bnu lmadiini haadaa midkan alxadiida ee xadiidka can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka xusay sala allahu calayhi wasalam, sanadkiisa uga xusay, uu nabigu yidhi: laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Caliyu bnu lmadiini: hum, daa'ifadaas xaqa ku taagan mar kasta, ahlulxadiidi wey, waa dadka ahluxadiidka la yidhaahdo, iyagaa maaragta xaqa iyo baadilka mar kasta kala sooca. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmahdiyi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lmahdiyi, mahdigiina ku yimid akhbaartiisa. Mahdiga oo aakhiru zamaanka imaanaya qiyaamaha ka hor ayuu maaragtay uu baab yahay axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cubayd bnu Asbaad bni Muxamed Alqurashi Alkuufi qaala, wuxuu yidhi Cubayd: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay Asbaad ibnu Muxamed Alqurashi. Xadaanaa Sufyaan Thawri can Caasim bni Bahdalah can Zirin can Cabdillaahi wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tadhabu, tegi mayso, addunyaa, adduunyada oo baabi'i mayso, adduunya ma go'ayso, xataa yamlika, ilaa uu ka milkiyo, alcaraba, carab, rajulu nin, ninkaasoo min ahli beytii, ahlu beytkayga ka mid ah, ninkaasoo yuwaadi'u uu waafaqayo ismuhu, magaciisu, ismii, magacayga. Nabigeenna waa Sayidunaa Muxamed ibnu Cabdillaah, ninkaasna Muxamed binu Cabdillaahi aa la yidhaahdaa. Sidaasuu nabigu sii tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka inuu imaanayo qiyaamaha ka hor ninkaas la yidhaah maaragtay nabiga magaciisa leh sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu axaadiid, xadiidaasoo ruwiyad laga wariyey can Caliyin wa Abi Saciidin wa Ummi Salamata wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabduljabaar bn Alcalaa bni Cabdiljabaar Alcadaar xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Caasimin can Zirin can Cabdillaahi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, xadiid mutaabica weeye, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yelii, waxaa tawallinaya, rajulu nin, ninbaa umuurta tawalinaya, ninkaasoo min ahli beytii, ahlu beytkaygii ka mida, kaasoo yuwaadi uu waafaqsan yahay ismuhu, magaciisu, ismii, magacayga. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Riwaayo kaleo riwaayada Abi Daawuudkana waxay ahayd: yuwaadi'u ismuhu ismii wasmu abiihi isma abi. Muxamed binu Cabdillaahi you noqonayaa. Waayahay dheh. Qaala Caasimun, Caasim wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid a, waa ninkii Ziri ka wariyey: wa akhbaranaa Abuu Saalix, Abuu Saalix ayaa noo warramay, can Abi Hurayrata buu ka wariyey. Xadiidkii hore Ziriyaa ka wariyey Cabdullaahi bni Mascuud oo wuxuu ahaa musnadu bni Mascuud. Kana Abuu Saalixa Abuu Hurayra ka soo warinaya, waa musnadu Abi Hurayra. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: low lam yabqa, hadduusan baaqi ahaanin, waayahay, min addunyaa, adduunyada uusan ka baaqi ahaanin. Aan halkaas ku celiyo. Wa akhbaranaa Abu Saalix can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: low lam yabqa, waa xadiidkii hore riwaayo la mid ah oo sanadkiisu mutasil yahay. Qaala, wuxuu yidhi: low lam yabqa, hadduusan ka baaqi ahaanin, min addunyaa, adduunyada, ilaa yowmun, hal maalina maahane, ladawala allaahu, Ilaahay wuxuu dheerayn lahay, daalika alyowma, maalintaas, xataa yeliya, ilaa uu tawaliyo umuurta ninkaasi. Marka aakhiru zamaanka laabud weeye inuu imaanayo qiyaamaha ka hor.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiix. Qolada shiicada yaa waxay yidhaahdaan Maxamed binulxasan Alcaskari weeye mahdigii la tilmaamay oo la yidhi waa imaanaya, laakiin axaadiistana lagu radiyaa yuwaafiqu ismuhu ismi wasmu abiihi isma abi, waa Muxamed ibnu Cabdilaahi yaa la yidhahda ee Muxamed binulxasan maahan sida shiicadu sheegtay dheh, waa ninaan weli imaaninoo la sugayo aakhiru zamaanka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada kani baabun baab weeye oo abwaabtii baabkan soo marnay isaguna hoos jooga. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Maxamed bnu Jacfar, xadathana Shucba. Qaala wuxuu yidhi Shucba: samictu waxaan maqlay Zaydan Alcamiya. Qaala wuxuu yidhi Zaydun Alcami: samictu waxaan maqlay Abasidiiq Annaaji, Abusadiiq Annaaji, Sidiiq Annaaji, yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo Abusidiiqu can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: khashiinaa waxaan ka baqnay buu yidhi Abu Saciid Alkhudri an yakuuna inuu ahaado bacda nebiyinaa nabigeennii kadib xadathun muxdathun mid la soo durisiiyey, shay munkara oo maarkata aan macruuf ahayn oo aan la oqoonin in la soo kordhiyaan ka baqnay. Fasa'alnaa markaasaan waxaan weydiinay nebiy Allah, Ilaahay nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inna fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda waxaa almahdiya dheh kii la hanuuniyey mahdigii, yakhruju wuu soo baxayaa, yaciishu xaaluu noolaanayo khamsan shan, ow amase sabcan toddoba, ow tiscan ama sagaal. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, tirsigaas in laysdaba dhigo waxaa keenay Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo waa Zaydun Alcammi ashaaku kan ku shakiyey weeye lafdigii oo maqlay oo shakihu Zayd xaggiisuu ka yimid, inuu yidhi shan iyo inuu yidhi toddoba iyo inuu yidhi sagaal, saddexaas midkood. Qaala wuxuu yidhi Abusidiiq Annaaji, waxaan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qulnaa waxaan nidhi, wamaa maxay baa daaka kaasi yahay? Arrinkaasi waa maxay? Shanta ma 5 bilooda mase waa 5 sano iyo toddobada iyo sagaalka, tirsigaasi waa maxay? Wamaa maxay baa daaka tirsigaasi yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: siniin, waa sanooyin. Yalbathu siniina ama yaciishu siniina, sanooyinow ninkaasuu noolaanayaa oo shan ah ama toddobo ama sagaal. Fayajii'u markaasaa waxaa u imaanaya ilayhi mahdiga rajulu nin, fayaquulu wuxuu leey ninkii: yaa Mahdiyu, Mahdibow, acdinii isii, acdinii isii. Dadku waxbay weydiisanayaan, sidaasuu uu leeyahay acdinii, acdinida waa iska ta'kiid way. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fayaxthii markaasuu u hoobinayaa mahdigu lahu rajulka fii thawbihi maradiisa ugu hoobinayaa ma stadaaca intuu awoodo an yaxmilahu inuu xambaaro oo u qaato. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, waqad ruwiya waa la wariyey xadiidkan min hayri wajhin, dariiq hayrkii ayaa waxaa looga wariyey can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Abusidiiq Annaaji ismuhu magaciisu Bakru bnu Camrin wey, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Bakru bnu Qays. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii nusuuli Ciisa bni Maryama calayhi asalaam. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii nusuuli Ciisa, Nabi Ciise soo degiddiisana ku yimid, ibni Maryama ah calayhi asalaam. Nebiyullaahi Ciisa inuu aakhiru zamaanka soo degi doono akhbaartii iyo axaadiistii ku timid ayuu sheikhu baabaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Leyth bnu Sacad can Ibni Shihaab can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii nafsadeedu biyadihi awooddiisa ay ku haatay baa qasamiin dhaartaydu tahay, layuushikanna degdegee oo degdegee an yansila inuu soo dego fiikum adinka dhexdiinna. Layuushikanna dhowaadee ama degdegee, labada macnoba waa leeyahay ficilku. An yansila inuu ku soo dego fiikum dhexdiinna ibnu Maryama, Ina Maryam, Nebiyullaahi Ciisa, xakaman xaaluu yahay mid xaakim ah, xakaman ay xaakiman xaaluu yahay mid shareecada Nebi Maxamed ku xukminaya, ilaa waa shareecada baaqiga ilaa qiyaamuhu ka dhacee. Muqsidan xaaluu yahay mid caadilah oo aan jaa'ir ahayne caadil ah, waa xaakim caadilah. Fayaksiru, markaasuu wuxuu jebinayaa asaliiba, mucatabkiiyuu jebinayaa nasaarada iyo ay isticmaalayeen, mucatabkoodii buu jebinayaa. Wayaqtulu lkhinsiira, doofaarkana waa dilayaa. Wayadacu ljizyata, jizyadana waa dejinayaa, oo dadkii macnahan diinkiibaa wuxuu ahaanayaa diinan waaxidan, hal qof oo ahlu dima ah oo jizye bixiyaan la arkaynin. Maxaa yeelay diinkiibaa hal mida noqdayo diinul Islaam ah, baadilkii kalena waa la zuuliyey. Waxaa kaloo suurtagala wayadacu ljizyata macnaheedu inuu yahay maalku inuu bado doono oo maaragtay qof walbaaba jizyadiisii haddee ciduu siiyo uusan helaynin qofkii jizyada bixin lahaa. Wayafiidu ou badanayo, yafiidu waxaa badanaya almaalu hantida, maalkaa badanaya, xataa laa yaqbalahu, ilaa uusan maalka aqbalin axadun qof haddii sadaqa loo siiyo, ilaa wax sadaqa qaata la waayo ayaa maaragtay maalkii wuxuu noqonayaa mid badan ayuu noqonayaa. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: hada midka xadiiun xadiid xadiidka xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi dajaal. Hada midkan baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi dajaali, dajaalna ku yimid shanigiisa, axaadiista dajaal ka sheekaynaysa ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadathana Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi, xadathana Xamaad bnu Salamata can Khaalidin Alxadaa can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Cabdillaahi bni Suraaqata can Abi Cubaydata bni Aljaraax. Abu Cubayda ibn Aljaraax axadu alcasharati almubashariina biljannati fii xayaatihim, radia allaahu canhum. Qaala wuxuu yidhi Abuu Cubayda: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: innahu sha'niyi lam yakun ma ahaanin nebiyu nebi bacda Nuuxin, nebi Nuux kadib, ilaa haddii uu ahaado qad andara wuxuu uga digay addajaal, dajaalna uu uga digay beenbadanihii, qowmahu qowmkiisa. Wa innii anuguna undirukumuuhu, asagii waa idinkaga digayaa. Fa wasafa markaasuu tilmaamay hudajaal lanaa annaga waxaa noo tilmaamay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: lacalahu wuxuu mudan yahay dajaal sayudrikuhu inuu soo haleeli doono bacdu man duul qaarkii kaasoo ra'aanii arkay ow amase samica maqlay kalaamii hadalkayga. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, fa kayfa sideeba quluubunaa quluubteennu tahay yowma idin maalintaas? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: mithluhaa quluubtiinnu maalintaas quluubtiinnu hadda oo kale wey. Yacnii wuxuu ula jeedaa alyowma maanta, ow amase khayrun ama waaba ka khayr badan tahay, waa shaku raawi. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiisu xadiidiyaal, axaadiistaasoo kaiira, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cabdillaahi bni Busri wa Cabdillaahi bni Alxaaris bni Jazyi wa Cabdillaahi bni Muqafal wa Abi Hurayrata. Wa haada kanina xadiidun xadiid weeyuu yidhi imaamu Tirmidi, xadiidkaasoo waa yahay xasanun xasana oo sanadkiisu Xasan yahay, qariibun hadiina haddana qariib ah oo hal raawi ku yimid, kaasoo min bni Ljaraax ah. Laa nacrifu xadiidkaas ma garanayno ilaa min xadiidi Khaalid Alxadaa maahane. Wa Abuu Cubaydata ibnu Ljaraaxna ismuhu Caamir ibnu Cabdillaahi ibni Ljaraax wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi calaamati dajaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii calaamati dajaal, dajaal calaamadiisana ku yimid, astaanta lagu yaqaano. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Saalim can Ibni Cumara Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Cumar: qaama waxaa istaagay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Fa athnaa, markaasoo wuxuu ku ammaanay, cala Allaahi bimaa, ammaan kaasoo huwa Ilaahay ahluhu, ahelkiisa uu yahay. Uma dakara, markaasuu xusay, addajaala, dajaalkiibuu nabigu ka sheekeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu la undirukumuuhu, waa idinkaga digayaa dajaal. Wamaa min nebiyin, nebina ma jiro, ilaa waqad andara, wuxuu uga digay nabigaasi, qowmahu, qoomkiisa. Walaqad andarahu, dajaal wuxuu uga digay, Nuuxu, nebi Nuux, qowmahu, qoomkiisii. Walaakinii anugu sa aquulu lakum, adinka waxaan idin leeyahay, qowlan, qowl, xaala kownihi qowlku fiihi, dajaal dhexdiisa uu yahay, qowlkaasoo lam yaqulhu, uusan ku qowlin oo uusan dhihin, nebiyun, nebi, liqowmihi, qowmkiisana uusan ku dhihin. Taclamuuna, waxaad ogtihiin buu yidhi, annahu dajaal acwaru, mid ila inuu yahay. Wa ina Allaha, ilaahayna, laysa, ma ahan, biacwara, mid ila. Marka maaragtay waa makhluuq kaadiba dajaalku yahay, ilaah maahan. Ilaahayna waa ka nasahan yahay sifadiisa inuu yeesho. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, oo ruwaadda xadiidka ka mid ahaa: wa akhbaranii, waxaa ii warramay, Cumar bnu Thaabit Alansaari, annahu Cumar bnu Thaabit akhbarahu, waxaa u warramay, bacdu asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa qaarkood, sala allahu calayhi wasalam, ana nebiya, nabigu, qaala inuu yidhi yowmaidin, maalintaas, linnaasi, dadkana uu ku yidhi, walxaal huwa nabiguna yuxadiruhum, dadka uu uga digayo, fitnatahu, fitnata dajaal, dajaal fitnadiisa isagoo uga digaya ayuu wuxuu yidhi: taclamuuna, waxaad ogtihiin, annahu shaaniye lan yaraa, inuusan arki doonin, axadun axad, axadkaasoo minkum, adinka in ka mida, rabbahu, allihii, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto. Qofku markuu dhinto aakhira Ilaahay ku arkaya, laakiin adduunku intuu joogo arki maayo. Waxaad kaloo ogtihiin wa annahu dajaal maktuubun, in lagu qorayo, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaaf fa kaaf alif fa iyo ra, kaafir yaa ku qoran. Yaqra'uhu, saas ma idinku kala jaraa mise kaafir uu idin dhigaa u muuqda? Waa yahay, macnaha xarfahaas markii la isku daro ay kaafir yihiin, waana sidaasoo waa kaafir. Yaqra'uhu, waxaa akhrinaya qoraalkaas, man kariha, qofkii ka hada, camalahu, camalkiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bn Xumayd, xadaanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Saalim can ibni Cumara ana rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: tuqaatilukum, waxaa idinla dagaalamaysaa, alyahuudu, yuhuud, fatusalladuuna, markaasaa laydinku salladayaa, calayhim, iyaga korkooda, ood ka adkaanaysaan, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alxajaru, dhagaxu, yaa muslimu, muslimkow, haadaa midkaani yahuudiyun, waa yuhuudi, waraa'ii, xaal uu yahay gadaashayda, oo waa isku kay aadinaahe, faqtulhu, dil inta u timaadid. Ilaa dhagaxdu sidaas u sheegto yaa muslimiintu ka adkaanayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa min ayna yakhruju dajaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a ku yimid, min ayna xageebow yakhruju ka soo baxayaa addajaalu, dajaal meesha uu ka soo baxayaahay waa beledkee. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar waxamed bnu Maniic, qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Rawxu bnu Cubaada, xadaanaa Saciid bnu Abi Caruuba can Abi Tayaax can Ilmugiirati bni Subayc can Camri bni Xurayth can Abi Bakrin Asidiiq qaala wuxuu yidhi Sayd Abubakar: xadaanaa, waxaa noo sheegay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulku: addajaalu, been badanihii, yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa, min ardin, dhul xaggi, dhulkaasoo bilmashriqi, makaanu qorax ka soo bax ku sugan, dhulkaasoo ardadaasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Khuraasaan, Khuraasaanow ka soo bixi doonaa ahay. Sidaasaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Bilaadun macruufatun bayna bilaadi maa waraa'a annahri wa buldaani alciraaq. Waayahay dheh, Khuraasaankaasaa ka soo bixi doonaa Dajaal, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiye. Yatbacuhu waxaa raacaya markuu soo baxo Dajaal aqwaamun qoomyaal, aqwaamtaasoo kaana wujuuhahum wejiyaashoodu almajaanu gaashaamoo kale ay yihiin, majaantii almudraqatu laysku kawiyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani marwiyaani can Abi Hurayrata wa Caaisha. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kani xadiidun xasanun qariib. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Shawdab iyo wakayru waaxidin can Abitayaaxay ka wariyeen, walaa nacrifhu, xadiidkaasna ma garanaynu yidhi, ilaa min xadiidi Abitayaax maahane. Sidaasuu qariib ku yahay xadiidku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii calaamaati khuruuji dajaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii calaamaati khuruuji dajaal, Masiixu Dajaal been badanihii soo bixidiisii calaamooyinkeedii dhexdooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbarana Alxakam bnu Lmubaarak, xadaana Alwaliid bnu Muslim can Abi Bakr bni Abi Maryam can Alwaliid bni Sufyaan can Yaziid bni Qudayb Assukuuti can Abi Baxriya saaxibi Mucaadi bni Jabal ah can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: almalxamatu, xarbadii, waa dagaalka weyn, almalxamatu, xarbadii, alcudmaa ee weyneed, iyo wa fatxu lqustandiiniya, Qustandiiniya magaalada la yidhaha la furashadeeda. Waayahay, waa magaalada dib mar dambe loo bixiyey Istanbul. Wa khuruuju dajaal, iyo Dajaal soo bixidiisu, fii 7 ashhurin bay ahaadeenuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa saddex shay: waa dagaal weyn oo muslimiintiiyo gaalada dhex maraya oo malxamo nabigu ka cabiray, alwaqcatu alcadiimatu alqatli, iyo magaaladaas Qustandiiniye la yidhaahdo, waa madiinatun mashhuuratun min acdami madaa'ini Ruum, sidaasay ahayd, laakiin waayahan dambe Istanbuulka loo bixiyey. Wa khuruuju dajaal fii 7 ashhurin bay ahaatay, 7 bilood dhexdood. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaa xadiidu xadiidyaal, xadiidtaasoo ruwiyad laga wariyay can Sacb bni Jathaama, Sacb ibnu Jathaama, wa Cabdillaahi bni Busri wa Cabdillaahi bni Mascuud iyo wa Abi Saciidin Alkhudri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wahada kanina xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun qariibun laa nacrifhu, aanaan garanayn, ila min hada alwajhi, wejkan xaggiisa maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Abu Daawuud can Shucbata can Yaxya bni Saciid can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas bni Malik: fatxu lqusdandiiniya, magaalada Qustandiiniya la yidhaha la furashadeedu, kainuu wuxuu ahaadaa maca qiyaami saaca, saacadda qiyaamaha qumitaankeeda micigeeda, waa isku dhow yihiin. Markay Qustandiiniye la furto waa marka maaragtay saacaddii qiyaamuhu ay dhowdahay. Maca qiyaami saaca, maca qurbi qiyaami saaca, saacadda qiyaamaha qumitaankeeda dhowaanshihiisa micigeeda ayaa fatxigaasi ahaaday. Qaala Maxmuud ibnu Khaylaan wuxuu yidhi, shaykhu Tirmidi: hada xadiidun qariibun. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walqusdandiiniya hiya iyadu madiinatu Ruum wey, waa reer Ruum magaaladeedii. Tuftaxu, waa la furanayaa, cinda khuruuji dajaali, Dajaal soo bixidiisa agteeda la furanayaa. Marka Qustandiiniyadan inay maraaxil kala duwan marayso oo hadda ka hor la furtay, haddana ay tahay beledulmuslimiin, dibna laga yaabo inay gaaladii inta u furtaan haddana mar kale aakhiru zamankii haddana laga furanayo yuu tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walqusdandiiniyatu qad futixat, waxaa la furtay, fii zamaani bacdi asxaabi nebiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii qaarkood zamankiisii ayaa la furtay buu yidhi. Waayahay, marka waa magaalo taariikhiya oo sidaas axaadiistu uga sheekaynayso oo furashadeeda ay tahay maca qurbi qiyaami saaca. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.